Alwakiil. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii oo dagaalkii Uxud ka soo baxay oo 70 ay shahiideen, 70 ay dhaawacmeen, qaba uu jiro, gaaja ay jirto, daal uu jiro, ayaa fariin sida u yimo. Wuxuu yidhi: haddaabaa xulafadii u badnayd iyo ciidankii u badnaa uu idinku soo socda, dadki waa isugu kiin habar wacdeena, ka baqda. Nebiga calayhi salatu salaam iyo saxaabadu waxay muujiyeen tawakul cala Allah waisticaanatun billah iyo hiqatun billah, kaalmays Ilahay ay kaalmaysanayeen iyo kalsooni Ilaahay ay ku qabeen. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil bay yidhaahdeen. Ilaahay baa nagu filan oo cadowgaa nagaga filaanaya. Sidii baa dhacday, iyagoon sooba gaadhin buu Ilaahay subxana wa tacaala kaga filaado, Rabbi subxaana wa tacaala uu ka celiyey. Qiimaha ay leedahay Ilaahay la kaalmaystaa waa ta keentay rasuulku saxaabada kuwa u jeclaa si gaara inuu ugu dardaarmo. Imaamu Axmed wuxuu wariyey, Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Mucaad ibnu Jabal, nabigu inuu ku uhi: yaa Mucaad, innii uxibuka fillaah. Mucaadow, Ilaahay daraaddii baan kuu jecelay. Markaasaa Mucaad wuxuu yihi: biabi anta wa ummii wa ana uxibuka fillah yaa rasuula Allah. Aabbaha iyo hooyaday baan kugu furtee, aniguna Ilaahay daraaddii baan kuu jecelay, rasuulka Ilaahayow. Markaasaa rasuulku yidhi: falaa tadacanna dubura kulli salaatin an taquul allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Ha ka tegin salaad kasta aakhirkeeda, fii aakhiri kulli salaa, faral iyo sunnaba, inaad tidhaa: Ilaahu igu kaalmee xuskaaga. Addikru waa diin ullah kul, waa diinta Ilaahay oo dhan, qowl iyo camal iyo ictiqaad, diintoo dhammi waa dikri Ilaahay. Mahadnaqaaga, nicamkaaga aan kaaga mahadnaqo. Ilaahayow xusnulcibaada igu kaalmee. Maaha inaan ku caabudo un, cibaado wanaag. Cibaadadu halka u horraysay ka wanaagsanaataana waa qalbiga, inay tahay cibaado bikhuduucin wa khushuucin lilaah lagu gudanayo iyo qalbi soo jeeda. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, kaalmaysiga Ilaahay subxaana wa tacaala la kaalmaysanaya, cawn gargaar laga dalbaye la weydiisanaya, saddex arrimood buu ka kooban yahay, oo isticaanadu xataa tawakulka way ka caamsan tahay. Arrinka koobaad waa alkhuduucu lilaah, waa addoonku inuu Ilaahay u khuduuco oo Ilaahay uu isu duleeyo oo Ilaahay uu isu baahiyo, oo marnaba inaanu ka maarmahayn yaqiin qalbigiisa ku jirta ay noqoto, oo si dhammaystiran uu rumeeyo arrinba inaanu u hagaagahayn miduu yahayba ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaalmeeyo. Arrinka labaadna waa athiqatu billaah, waa in addoonku Ilaahay ku kalsoon yahay, Ilaahay subxana wa tacaala quwadiisa iyo qudradiisa iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala wacdigiisu inuu xaq yahay, ballanqaadkiisu waxa addoomaha u ballanqaado hadday shardigiisii ka soo baxaan Ilaahay inuu dhabaynayo, oo Ilaahay uu yahay mid ku filan addoonka tala saarta. Arrinka saddexaadna waa an yatluba alcawna min Allahi bacda dalik. Intaa daba waa inuu Ilaahay kaalmo weydiisto. Saddexdaa arrimood qofka xaqiijiya ayaa alisticaanata billah, kaalmaysiga Ilahay xaqiijiyey. Asal Allah an yuwafiqana lidalik waan yakfira lana jamiica. Aqulu qawlii hada wastaqfir Allah lii walakum. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaad maqasheen Ilahay in la tala saarto oo la kaalmaystaa qiimaha ay leedahay, in iyada lafteedu ay tahay cibaado, cibaado walibana ay u baahan tahay, inay tahay arrin cibaadaa oo addoonka Ilaahay u dhoweynaysa, arrimihiisa oo dhanna lagama maarmaan u ah. Arrintaasi yaa cibaad Allah waa inay nagu dhaliso arrin kasta oo aynu qabanayno inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tala saarano, arrimahaynu Ilaahay aynu dhiibanno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kaalmo iyo gargaar aynu weydiisanno si aynu u xaqiijinno muraadkeenna. Cibaadaadka markaad weysaysanayso, istaxdir alisticaanata billaah, Ilaahay kaalmaysigiisa qalbigaaga ku soo xaadiri. Salaadda markaad doonaysa inaad tukato, faral iyo sunnaba, Ilaahay kaalmaysigiisa iyo tala saaradkiisa qalbigaaga ku soo xaadiri.
Wahaakada saa'iru alcibaadaat, cibaadada kaloo dhammina waa sidaas. Arrimahaaga adduunyo oo dhanna